Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa maanta heshiis cusub la gashay kombaniga Price House Water Cooper. Kombanigan ayaa kala shaqayn doona wasaaradda maaliyadda xisaabaadka guud iyo habka maaraynta khasnada iyo sidoo kale xisaab celinta xisaabaadka. Kulanka heshiiskan oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyadoo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Dhanka kale, iyagoo ay goobjoog ka ahaayeen kombaniga Price Water Coopers. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim. Waxaanu sheegay in kambanigan cusub uu wax weyn ka tari doono wasaaradda maaliyadda. Waxaanu sheegay agaasimuhu inay diyaar u yihiin inay la shaqayn doonaan kombanigaasi.
Wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay. Marka qayb ka mida waxa weeye in la xoojiyo dhinaca xisaabaadka iyo samaynta budgetka. Marka kambanigan cusub maanta aan heshiiska la saxiixanayno, Water Price, wuxuu naga taageeri doonaa oo khubara kambaniga ka socda ayaa waxay noqonayaan inay la shaqeeyaan oo ay dhex fadhiistaan xafiisyada xisaabiyaha guud iyo xafiiska budgetka iyo qorsheyntaba. Labada khubaradaas waxay nagala shaqeyn doonaan si loo xoojin lahaa, sida wasiirka ka dhawaajisay, habsocodka xisaabaadka iyo muxuu ahaa dakhli ururinta, budget samaynta. Howlahaasay nagala caawini doontaa. Waxayna ka mid
Geesta kale, dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay Samatro, madax ka ah BMH-ka. Waxaanu sheegay in laga guuray diyaarintiisa balse loo guuray dhaqangelkiisa. Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, isla markaana ka sheekaysay kulanka heshiiskan. Waxaanay sheegtay inuu wax weyn ka tari doono wasaaradda maaliyadda, maadaama ay Price House Water Cooper ay wasaaradda maaliyadda kala shaqayn doonto xisaabaadka guud iyo habka maarinta khasnada iyo weliba xisaab celinta xisaabaadka. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Maanta u fadhinaa inaan heshiis ay kala saxeexdaan wasaaradda maaliyadda iyo qoladaa la yado Price Waterhouse Coopers, oo ah kala shaqeynaysa qaybta xisaabaadka guud iyo wasaaradda maaliyadda kala shaqeyn doonta habka maareynta khasnadda iyo sida miisaaniyadda loo dhaqangelinta miisaaniyadda iyo xisaab celinta xisaabaadka, oo sidii loo tayeyn lahaa waxyaabaha ayay kala shaqeyn doonaan.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda kombaniga Price House Water Cooper. Waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay heshiiskan ay la galeen wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Initiative by the government of Somaliland to increase the efficiencies, the effectiveness of the public financial management. So we are indeed looking forward to working with you. We appreciate all the effort that have been done so far in getting this process to where it is right now.
Intii halkaasi waxaa lagu kala saxeexday heshiiskaasi oo Price House Water Cooper ay wasaaradda maaliyadda Somaliland kala shaqayn doonto xisaabaadka guud iyo weliba habka maalinta khasnada iyo xisaab celinta xisaabaadkaasi. Khaalid Yuusuf Xasan Khal Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.